Xaaji leh ha ka fikirin, naftaada ka fikir, caruurta ka fikir. Yaa afar xaasle hadduu xitaa waajibaada ku saaran waa inaad ka fikirtid. Quraacdiisa haddaad diyaarin karin, maxaa kuu geeyey? Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Saaka waxaan rabaa inaan sameeyo quraacdii xaajiga, quraac 1 2 3 ah, sabaayad aad u jilicsan. Sabaayada iga adkaatay dambe lagaama maqlaa, ma fahanteen? Fudud oo aad u jilicsanaa rabaa inaan idin tusiyo insha Allah. Daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan soo qaatay bur. Burka qiyaasta adiga aad karinaysid ama familka intaa tiin ayay ku xiran tahay. Waxaan ku shubayaa nus kiilo bur ayaan ku shubayaa baaquliga. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Kadib waxaan ku darayaa bakeeri biyo ah. Biyahan isticmaalaya waa biyo iska caadi ah, macnaha kuleylna ma ahan, qabowna ma ahan. Waa biyo iska caadi ah. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba aan soo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Waxaan ku daray wax yaroo saliid ah, kadibna waa inaad si fiican u qastid. Si fiican ayaa u qasaysaa ilaa bur isjiijiid uu ku noqdo ujeedaan. Si fiican ayaa usoo qasay. Intaas kadib daboolaan afka saaraya, waan dhigayaa ugu yaraan 20 daqiiqo. Qamiir miyaad ku dartay? May, qamiir kuma darin. Sabaayadna qamiir laguma daro, ma fahanteen? Sabaayadda caadiga saxda ah saan ayaa loo qasaa, qamiirna laguma daro. 20 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Waxaan rabaa hadda inaan googooyo oo aan soo kuskuuso. Haddii mar badan ay ku dhibtay sabaayad, kugu adkaatay, saan u sameyso. Sabaayadan sabaayadii hore waa ka duwan tahay. Sabaayad yar oo iska fudud. Koley dadka qaar way yaqaanaan inay saan u samaystaan, dadka qaarna ma yaqaanaan. Dadka aan aqoonin ka faa'iidaysta insha Allah. Sabaayadda gabdhaha waxay dhahaan way iga adkaatay, way jajabaysaa, maxaan sameeyaa? Horta dabka ha ku daahinin. Haddii dabka aad ku daahisid, waxaa way ka adkaanaysaa. Dabkana waxaa la rabaa birta inay aad u kululaato, ayadoo aad u kulul inaad saartid la rabaa. Birtii oo qabow oo si fiican u kululaanin birtaawada haddii aad saartid, waxaa waaye sabaayad way ka adkaanaysaa. Waa soo kuskuusisaa ujeedaanba. Dhinaca kaleeto birtaawada dabka noo saaran. Waxaan rabaa kuleyl markay noqoto inaan soo fidiyo oo aan sii saaro. Saliid gudaha loo marinayo iyo la duuduubayo ma jirto. Ayadoo saana la fidinayaa, birtaa hore laga saarayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Birtaawadii dabka saaray, birtaawadii intay nooga kululaanayso xabadii koowaad ayaan soo fidinayaa. Mar badana waxaan arkaa comment dhahayo ee fiidiyoyada kaa duubo, yaa kuu duubo, yaa fiidiyoga ani le duubto, ma fahantay? Wax iga duubo daba socdo ma jirto. Haddii maxaan ku irahdaa video walba aan duubayo qof iga duubi lahaa, waaba la dhibsan lahaa, soo maahan? Yaa qof ma idaba taagnaayo kaale iga duub aad leedahay, ku daba taagan, ku daba socdo, waaba is dhibsanaysaan, soo maahan? Haddii cameraman uu ku daba socdo maanta dhan, yaa jikada gal, shaaha kari, soo duub, video walba aad soo duubaysid uu ku daba socdo, waxaa waaye waaba isku rafaadaysin. Saas le u arka aniga, waayo inaa adiga maxaan ku irahdaa kameradaad haysatid waxaaga duubatidaa la rabaa oo isku filnaatid. Laakiin haddii lagu daba socdo, waxaa waaye mashquulkeeda maxaa la dhahaa imaanay, soo maahan? Mashquul kale waaye. Saas darteeda weligeyba maalinkan YouTube bilaab ilaa iyo hadda kaamerada ani le cameraman isku, ma fahanteen? Editing ani le isku wixii dhanba aniga ayaa sameysto. Saas ula socda insha Allah. Inkastoo mar walba ay soo weydiisaan, anna waan iska mashquul, waan hilmaamay inay idinkaga soo jawaabo. Kaamerada meelaa la saartaa, adaa iska duubi karo, ma fahantay? Uma baahnidba in lagaa duuduubo, lagu daba soo socdo. Intaas kadib xabadii koowaad oo sabaayadan soo fidiyey, birtaawadana ujeedaan si u qaacayso, kuleyl inay tahaa la rabaa. Xabadii koowaad ayaa saaraysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markaad saartid, waxaad sugaynaa qeybta hoose intay wax yar ka bislaanayso ayaan sugaynaa. Haddii mar badan ay ku dhibtay sabaayad adag, tan soo tijaabi, commentiga noogu soo qor insha Allah. Commentiyada ilaa maxaan ku idhahdaa xagga WhatsAppka gabdhaha way soo weydiiyaan, way naga adkaatay, maxaan sameynaa? Waatana sabaayad say kusoo bixi doonto, yaa xaaladeeda waxaan ku dhahay maasha Allah. Intaas kadib markaad dhinaca kale u gedisid, waa isku soo laabaysaa. Markaad isku laabtid, qeybtan hoose waxaa ku shubaysaa saliid ama subag waxaad doontid. Saliidan adaa ku badin kara, adigaana ku yaraysan karo. Waa ujeedaan birtan siday u kulushahay, waayo sabaayada badanaa waxa adkeeya waxaa waaye birtii oo qabow oo si fiican u kululaanin, dabkii oo kugu yar, maxaan ku irahdaa dabkeed ku daahisay. Waxyaabahaas oo dhan way keeni kartaa inay kaa adkaato. Saasaa u mamajoojinaysaa oo ujeedaan gaduud ayayba kusoo baxday markiiba, maasha Allah. Dhinac kale ayaa sidaa ugu gedinaysaa.
Sabaayadan waxaa waaye hal dhinac lay ka bislaatay, mujeediin? Yacni labada dhinac way ka bisishahay, kaa arag waay, laakiin waxay ka gaduudatay hal dhinac oo keliya. Markii la kala fidiyo saan ayaa loo dhaafiraa, ma fahanteen? Saanayba ku bislaatay, ku macaan badan tahay, maasha Allah. Yaa hal dhinac haddee ka caddahay xitaa waxba uma ogeydo, saan u laalaaban unbaad, maxaan ku irahdaa, maraqaaga iyo beerkaaga u samaysanaysaa ood saasoo kusoo diyaarsanaysaa. Waa ujeedaan dhinaca kale tan saas ee uma majuujinayaa. Sawaayadii sheekadaas ay kusoo dhamaatay. Sawaayad saan u samayso. Sawaayad labada dhinac laga karnaa haddii kaa adkaatay, saan u samayso. Sawaayad labada dhinac laga dubayo aada u jilicsan waan soo geliyay, laakiin ma waxay idinkaga adkaatay. Laga yaabaa waxyaabaha idin sheegay inay tahay. Saana kusoo dhameynay xabadii u dambeysay, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maahan. Saa markay tahay kululeeyaa ku guranaysaa ama weel dabool leh waa inaad dabooshid sabaayadda. Haddaadan daboolin, dabeesha ay marto, waxaa waaye qalleylay noqonaysaa, way kaa adkaanaysaa. Okay, dhinaca kaleeto beerkaan rabaa inaan kariyo. Saliidan dabka saaray, saliidda markay kuleyl noqotay waxaan kusoo gediyey beerkii. Kadib saasaan u walwalaaqayaa. Xawaajiyadii oon maalin dhaweyd soo gelinayay ayaan rabaa inaan isticmaalo. Xawaajiyadaas waxaa waaye, maasha Allah, cuntadii lagu daraan ku dhac caraf, basal shiidan, toon shiidan, barbarooni shiidan, afaaraasaan rabaa inaan kusoo daro. Tan waxaa waaye basal shiidan qaadada haafkeeda, toon shiidan qaadada haafkeeda, huruud shiidan qaadada haafkeeda, kabsar caleen shiidan qaadada haafkeeda, barbarooniga shiidan qaadada haafkeeda ayaan ku daray. Intaas kadib waxaan ku darayaa xawaaji dhudhuub. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Kabsar caleenta haddii kaa halaabi jirtay waa lagu astur, ma fahanteen? Farxiyaa kuwa asturtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalkan kii ku horreeye waaye. Videoga hadda aad daawanaysid qaybta u dambeysa shaashadda ayuu kuusoo kori doonaa haddaadan arkin. Kabsar caleen shiidan, toon shiidan, waxyaabahaas oo dhan, basal shiidan, sida guriga loogu sameysto muuqaalkaas ku dhufo. Sida ugu fudud step by step waad arkaysaa. Adoo gurigaaga jooga aad samaysan kartaa, maasha Allah. Ugu dambeyntii beerka waxaan kariyey 6 daqiiqo oo keliya. Kadib waxaan kusoo daray basal. Yaa saak waxaabaa xaajiga quraac 1 2 3 aa la siin rabaa, ma fahanteen? Gabdhaha qaar waxay dhahaan xaajiyaa ku waalatay. Xaajiga maxaa la dhahaa, afar xaasle hadduu yahay xitaa xaqaaga waajibaadkii ku saaranaa la gutaa, ma fahante? Waajibkii ku saaranaa la gutaa. Hadduu dhiibtay waa inaad u saartaa miiska, ma fahante? Oo afaaro yaroo qurux badan oga soo tuurtaa. Ma ahan inaad dhahdid xaaji caruurta ka fikir. Caruurtana waa laga fikiraa, xaajigana waa laga fikiraa. Yaa waajibaada ku saaran, waajibkaada inaad gudatid waaye. Waa kaasaa quraac isku dheelitiran. Saxankana ujeedaana sakbad ma ahan, dadka sakbad ama tray u maleeyaan ma ahan, ee waxaa waaye saxan waa, ma fahanteen? Farxiyo waxaa wixii dhinacii laga rabay dhinac kale u rogtaa. Kan saxan waay, sakbad ma ahan. Aniga mararka qaar shaaha kusoo diyaarsado, sida tareyga camal ayaan mararka qaar u isticmaalaa, shaahi ayaan kusoo diyaariyaa ama sakbad, qofba suu u yaqaano ma ogi, waa saxan, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Haddii sabaayad intaas saan u samaystid ay kaa adkaato, yaa waa wax kale, ma fahanteen? Soo tijaabiya insha Allah. Waxaa idinkaga tahay khayr, caafimaad, macsalaam.